Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waana Zakariya. Soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Maanta waxaa diiradda saareynaa projectiganet la yirahdo Cookie dot fun. Saa ujeedin meeshaanit waxa waaye website kood waaye. AI agency dhan meeshaanit ayaa ka arki karnaa iyo ecosystemyada ee kala duwan. Haddaa fiirno bartood Twitter, waxaa tiga organizationka ayaa u saaran. Sidoo kalena waxaa ku xiran 95,000 oo qofood. Project waxaa project weli yar, potential badan ee leh. Saa ujeedin coinkaniti waxa waaye wuxuu qabtaa AI agentyaasha xog ayuu u keenaa, the first index data layer for all AI agents. So waxay sameeyaan waxa waaye data swarm. Data swarm waxaa la wadaa marka 18 AI agents oo specialized ah oo xasid ku takhasusay ayaa marka xog u aruurinayo. 24 saac, 7 maalmood isbuucina way shaqeeyaan, non stop waaye, 24 hours waxa waaye howl ayay qabtaan. Saa sidoo kale waxay partnership la sameeyeen Virtual AI coinkaniti la yiraahdo, projectkaniti oo daradhow Animoca Brand partner ay la sameeyeen coinkanit. Marka partnership ayay la sameeyeen, sidoo kalena potential aada u weyn ayuu leeyahay coinkaniti. Waxaan dhowaan lagu soo daray exchangeganiti oo la yiraahdo Binance asi iyo AIXBT, CGBT iyo Cookie. Cookie waa kana. Waxaa lagu soo daray marka Binance exchange-ga ayaa lagu soo daray coinkanit. Marka taa fiirno website code, waxa waaye AI agentyaasha oo kala duwan ayuu na tusnaa. Ecosystemyada hadaa rabno waxaa ogaan karnaa kuwa AI 16Z ah waxa waaye wuu na tusaa. Sidoo kalena haddaan rabno xogta ku saabsan coinanka kala duwan, virtual coinanka, virtual protocolka haddaa tagno, waxaa arkanaa marka waxyaabaha kala duwan, dominancega coinanka ku duldhisan meeshaaseti, sida kala active san yihiin, chartigood. Sidoo kale wuxuu leeyahay feature oo ah premium ah. Premium waxaa laga wadaa marka wax oo lacag ah waaye. Coinka wuxuu leeyahay marka use case ayuu leeyahay. Haddaa rabtid waxaaneed oo featurekanid premiumka, haddaa rabtid inaad gadatid, waxaa ku khasban tahay marka coinkood inaad soo iibsatid oo meeshaanit aa ku xirtid. Sida ugu xiraa marka soo jeeda waa kana. Waxaa laga rabaa marka 10,000 oo coinkood ah inaad soo iibsatid, kadibna meeshaaniti aa ku xirtid. Haddaa dib u laabano, waxaa fiirinaynaa sida oo marka astaamooyinka aad helaysid iyo halihii coin ee lagaa rabo. Soo jeedin dax waaye. Meeshaanit ayaan joognaa, weli dib ayaa u laabaneynaa intaan ka arkeyno meesha premium ay ku qoran tahay. Walletkaaga ayaa ku xiraysaa. Soo jeedin waxaan dhan waxa waaye Ajax index waaye, sida aggregator camal waaye, xogta ayuu keenaa. Sida hadda Chainlink ayaa lagu qiyaasaa, oracle waaye, xogta iyo daatada adduunkeena caadiga ayay soo gudbisaa. Waa coin muhiim ah projectkan, sidoo kalena waa muhiim waaye. Haddaa tagna meeshaan co premium ay ku qoran tahay, haddaa ku dhufatid, waxaa u baahanaysaa marka coinkood ayaa u baahanaysaa. Soo jeedin waa kana. Waxayna leeyihin marka intaasiti coin ku xir meeshaaniti, 10,000 oo coinkood ah. Kadib waxa waaye 30 maalmood ay kugu qaadanaysaa haddii aad dhehaysid onboarding ama unstake aad ku samaysid ama kasoo baxsatid meeshaaniti. Featurooyinka aad helaysa waxa waaye internet features ayaa helaysaa, data on-chain, data dashboard, advanced on-chain insights, rangeyaasha taamamka kala duwan sida 6 saac, 24 hourska, faster update ayaa helaysaa, market capyaasha, chainanka, ecosystemyada kala duwan, waxaasi dhan marka ayaa helaysaa. Haddaa rabtid inaad gadatid, intaa ka gadan kartaa. Haddii kale lock up ayaa leedahay haddaa coinankaas aad haysid, sida featurooyinkaniti kala duwan aad u heshid. Marka coinkaniti waa coin aada muhiim ah. Haddaa fiirino coin market cap, hadda wuxuu marayaa 0.49 senti ayuu marayaa. Sidoo kale market capkiisa waxa waaye 1 bilyan ayuu ku egyahay, intaas ka badan lama soo saarayo. Circulationka waxaa ku jira adiga 30% ayaa ku jiro, 321 milyan oo coinka ah ayaa ku jiro. Markii daraad oo lasoo geliyey exchangeganita Binance, cirka ayuu ku shareeray. Waxaa la geeyay 75 senti ayaa la geeyay halkii xabo. Haddana xoogoo correction ayuu ku jiraa. Market capkiisana haddaa fiirin, waxyaala la fiiri waxawaaye market capka waxaa ku jiro 159 milyan oo dollar eh. Weli waxawaaye waxaan is dhihi karnaa wuu hooseeyaa market capkiisii. Muddada soo socoto, muddada kooban, waxawaaye $1 ee wuu gaaraa coinkaniti. Sidoo kale long term waxawaaye dhowr x kale ayuu sameyn karaa market capkiisa haddii loo fiiriyo iyo projectiga wuxuu qabto, dhowr dollar kale ee wuu gaari karaa coinkaniti. Haddaa fiirino chartigiisii, Waxaa ka arkanaa hadda in oo correction uu ku jiro. Markii Binance lasoo geliyo waa la dhaqaajiyey coinka. Haddana waxa waaye correction ayuu ku jiraa. Kadib waxa waaye $1 ayuu aadi doonaa isbuucooyinka soo socdo. Long term waxa waaye meel sare ayuu aadi doonaa coinkaniti. Projectiis waa project runaantii macquul ah. Sidoo kalena waxa waaye 24 hours ayay shaqeeyaan, modern shipment ayay hayaan, waxyaabo badan ayay kusoo daraan. Marka weli indhaha dadka saas uguma dhicin projectanity. Waa project aada u yar. Muxuuna siinaa maanta gainerska, maanta share 24 hours updateada oo coinanka ayada kala duwan, xogtooda, kuwa wax sameynayo, kuwa dhaqdhaqaaqayo, daatadooyinkood, wax walba oo coinankaasi ku saabsan ayuu na tusinaa. Mar walbana waxawaaye waxbay ka rininoyeen. Hadda waxaa midkani daraad ay kusoo dareen oo ah premiumka in coinkood aad ku isticmaali kartid meeshaas, log up aad ku sameyn kartid, kadibna waxawaaye features badan lagu siinayo. So coinkaniti hadda Binance ayaa lagu soo dalay. Waxawaaye waa coin mustaqbal leh. Sidoo kalena Bybit wuu ku jiraa, exchangeyaal fara badan kalena wuu ku jiraa. Haddaa fiirino, waxaa ka heli kartaa exchangeyadaneti kala ah sida Binance, Bybit, Bitget, KuCoin, MEXC, Gate.io, Aerodrome, Pancake, BingX. Waxaa blockchain badan ee kala duwan uu ku dhisan yahay. Haddaa fiirin chainsyada, waxaa arkanaa BNB, Binance Smart Chain waaye, waa ku gadan kartaa networkigaaseti, Ethereum iyo Base. So kii ku fudud DEX-iga hataa waa kiibsan kartaa. Marka exchangeyadan way buuxaan. Marka coinkaniti waa coin runaantii mustaqbal leh. Coinanka dhan AI agentiga waa kana arkanaa, infrastructureka coinanka ah, chartigood, waxyaabahaneed. Marka featurekan premiumka waaye, waa in aad gadatid. Marka coinankani dhan waxaa coinan AI ah, sidoo kalena way kala wacan yihiin naftirkood. Haddaa rabtid blockchain qaar, Solana camal, inaa waxaa ka raadisid, Solana ayaa ka dooranaysaa. Waxaa waaye Solana wixii ku saabsan waa heleysaa. Saa ujeed, meesha waxaan aragnaa 1210 AI agents ah ayay track gareeyaan. Dominancyga waa ujeednaa meelaha ay ku kala jiraan, Solana, Base, coinanka, blockchainyaasha kale ee kala duwan. Marka projectaniti runaantii waa project fiican, indhaha lagu haayo. Twitterkoodna ku xirnaada, waxyaabaha update ay soo dhigaan saad u aragtiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.